Xogo dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan kadib markii baraha bulshada ay isku weydaarsadeen hadallo xanaf leh fanaaniinta kale ah Dayax Dal Nurshe iyo Khaalid Kaamil. Labadan fanaan oo aad ay u taageeraan bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa sababay isku dhacooda, sida wararku aanu ka helayno, kadib markii hees lagu aflagaadeynayo magaalada Muqdisho ay soo qaadeen fanaaniinta Xidigaha Geeska xilli habeenkii 26-kii Juun loo dabaaldegayo xornimada gobolada Waqooyi. Fanaaniintaasi ayaa waxa ay sheegeen in Garowe iyo Xamar ay xaasid ku yihiin magaalada Hargeysa, ayna doorbidi lahaayeen in markaa ay nabad kula noolaadaan dowladda Itoobiya. Hadalkan ayaa hadalhayn fara badan waxa uu ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay bulshada Soomaaliyeed isla dhex maraysay sababta keentay in fanaaniintan loo dhiibo ereyada ceenkaas oo kale, iyadoona abwaankii heesta sameeyey la weydiiyey sababta ku kaliftay in hadalladaasi ay kasoo yeeraan. Waxa uuna ku sheegay in hadalkii habeennimadii 26-kii Juun uu ka sheegay xarunta dowladda hoose ee Xamar madaxweynaha Soomaaliya uu ku beeray mid cadaawada, taasina ay beddelkeedu tahay in Somaliland ay ka doorbidayso in markaasi heshiisyo kala duwan ay la gasho Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, fanaaniintaasi ayaa waxaa kasoo dhex muuqday fanaanka da-da yar ee dhowaangalka ee islamar ahaantaana 2 bilood ka hor Muqdisho ku sugnaa, kaasi oo kasoo muuqda ayaa bulshada Soomaaliyeed waxaa la dhakafaartay habka uu u qaaday heesta iyo sidoo kale erayada. Waxayna ku sheegeen isagoo dhowaan ka tagay magaalada Muqdisho in sidaa ama uu kasoo muuqdo heesta ay ahayd mid markaasi aanan ku wanaagsanayn. Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu soo qoray barahiisa bulshada in reer Somaliland ay cuqdadaysan yihiin. Durbadiiba waxaa u soo jawaabay Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in fanaan Soomaaliyeed uusan wax baraha bulshada ka arkay uusan ku dhaqaaqin kana falcelin. Haddaba maxaa laga filan karaa hadalladan iyo sidoo kale isu jawaabiddan labadan fanaan? Ma fanaaniin kalaa kusoo biiri doonta mise xaalka sidan wuu iska bedeli doonaa? Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idinla socodsiin doonaa.